Ciidul caafiya daawadayaal, meel walba joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Halkan ayaanu waxaana mikrofonka TV-ga Horn Cable la dhex qaadi doonaa dadka ku nool magaalada Muqdisho siday u iideen iyo sidoo kaleeto halkan hadday jirto inay eheladooda ay ka salaamayaan. Muqdisho maanta si weyn ayaa looga ciiday, iyadoona iiddii hore ee iiddan waxyaabo badan ay kaga duwaneed, dadka qaarkoodna ay ka cabanayeen kuleelka saayidka ah ee magaalada ka jira.
Nuux Al Xasan.
Nuur, ciid wanaagsan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Bal waxaad ku iidday magaalada Muqdisho maanta, iiddii sidee ahayd?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan qoys iyo qaraabo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maanta waxaanu ku ciidnay ciidkii Ramadaanta caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Runtii jawigeeda iyo nimcada iyo khayrkeedii waa ka muuqataa dadka iyo bulshadaba in aynu ka soo baxnay maalmo qaaliya, nabadgelyo iyo Ilaahay xasilooni buu noogu dhammeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadaha inoogu wado.
Aamiin. Bal hadda yaa halkan si gaar uga salaamay ama asxaabta?
Waxaan si gaara uga salaamayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto. Si gaara waxaan u salaamayaa qoyskaygii iyo qaraabadii. Waxaan si gaara usii salaamayaa aabbo iyo faamiligii oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Magacayga waa Mahdi Muuse Axmed.
Mahdi, ciid wanaagsan ku leeyahay.
Ciidul caafiya.
Bal Muqdisho maanta ku ciiday, ciidda Muqdisho maanta sidee ahayd leedahay?
Wallaahi waxa weeye dee waa maalin farxadeed oo waxa weeye muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay waxa weeye ku dabaaldegayaan ciidulfitriga. Waa maalin farxadeed oo dhammaan dhulka muslimiinta.
Yaa halkan si gaara ama si guud uga salaamay?
Si gaara waxaan u salaamayaa iyo si guudba dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiliga iyo asxaabta. Ciidul caafiya aan idin leeyahay, kula caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Faleer Cumar.
Cabdiraxmaan, bal maanta Muqdisho ku ciiday, ciidda maanta sidee ahayd leedahay?
Ciiddu maanta jawigeeda si fiican baan ku ciidnay, alxamdulilah. Si raaxa leh, naxariis leh, caafimaad leh baan ku ciidnay. Waxaan rajaynaynaa ciidan ciideedan kale Ilaahay nuu gaarsiiyey caafimaad iyo rarayn iyo barwaaqo.
Insha Allah. Bal ciidani ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin is leedahay?
Waxaan is leeyahay ciidan iyo ciiddii kale waxay kala duwan yihiin, ciiddii hore xilli abaaraad baan soo marnay, ciidan waa barwaaqo. Dalkii abaarihii Ilaahay waa naga reebay, alxamdulilah. Si raaxa leh oo naxariis leh ku ciidnay.
Maasha Allah, Ilaahay noo siiyay.
Aamiin.
Yaa halkan si gaara iyo si guud uga salaamay?
Halkan si gaas iyo si guud waxaan ka salaamayaa qoyskayga, dhammaan faamiliga, saaxiibaday Ismaaciil, Cabdinaasir iyo saaxiibkay Cabdirasaaq.
Dhammaan saaxiibadaada.
Aad iyo aad.
Asxaabtaada kale.
Ayaa asxaabaday dhammaan intaan ka gaaro magacooda waa wada salaamaya dhammaantood.
Ciidul caafiya.
Ciidul caafiya, aad oo mahadsanto walaashay, adigana ciid mubaarak.
Magacaygu waa Samiir.
Samiir, waxaa waaye Muqdisho ku ciiday, sidee isleedahay ciiddii hore iyo ciidan way ku kala duwan yihiin?
Wallaahi maasha Allah, ani horta ciidda hore kumaan ciidin Muqdisho, ciiddii ugu horreysay waaye. So waan rajaynaya inaan Muqdisho ku iido mar un, wayna dhacday, alxamdulilah.
Maanta sidee u ahaa marka haddii la sawiro ciidda jawigeeda iyo?
Wallaahi waxaa waaye dee oo qurux badan, soo dadkii shacabkii baa dee si farxad bay usoo wada dabaaldegayeen oo laamiyadii way buuxiyeen, meel la istaaga ma lahan. Dee dadkuna waxaa waaye maalintan way wada sugaayeen maadaama bil Ramadaan lagu soo jiray.
Bal fursadda Horn Cable ee ku siisay iyo halkan ka salaamay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabteeda meel kastoo ay joogaan, khaasatan familkayga oo jooga gobolka Gedo iyo asxaabteedaba. Special waxaan u salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalahayga, asxaabteedana ay ka mid yihiin Ismaaciil Filig, ninka la yidhaahda Sambuur. Way badan yihiin, ma soo koobi karo.
Saaxiibada, ehelka, ayagana waa isku duumare, waxaa leedahay
ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Adiguna.
Ciid wanaagsan.
Muqdisho ku ciida maanta?
Aad iyo aad.
Hor ma ugu ciiday?
Wallaahi haa, 5-tii sano u dambeysay waxaan ku ciidahay Muqdisho.
Waa tahay, maanta maxay kaga duwaneed marka ciidihii hore?
Wallaahi ciidihii hore xaba kagama duwana, xoogaa cimilada waxaa moodaa in ciidihii hore xoogaa ka kulushahay, laakiin jawi kale maasha Allah si fiicanaa loo ciiday. Aad iyo aad. Ciidu caafiyaan dhammaan. Waxaan kaga salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar halkan uga salaamaa familigayga, hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay iyo dhammaan waalidiinteyda meel kasta ay joogaan iyo sidoo kale asxaabteyda.
Magacaaga? Cabdiraxmaan, cod kor qaad.
Cabdiqani.
Cabdiqani, degmadee ka soo ciiday?
Waaberi.
Haye, maanta ciidda qurux ma ahayd mise?
Qurux waa.
Soo maaha? Ciid mubaaragaa ku leeyahay. Eedo, yaa inta ka salaamay? Yaa inta ka salaamay?
Aabihi.
Aabe iyo hooyo. Walaalana ku daray sidoo ardadii dugsigana waa salaamay. Ciid mubaaragaa ku leeyahay eedo. Guuleyso.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Waan salaamayaa telefishinka Horn Cable TV. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan maanta oo ciiddo maalintii koowaad aan usoo ciidaysanay, aan kusoo tukanay isbahaysiga Islaamka, masjidka weyn, aniga iyo carruurteyda. Ummadda Islaamka meel walbay joogtana waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciidul mubaarak. Ciidan ciiddeeda iyo ciido badan oo soo socda Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo qurux intaan ka sii badan. Ummadda Islaamkana waxaan leenahay madar kheyr qaba Allah noo keeno. Xoogaa kuleel baa jira, kuleel baa la dareemayaa, kuleelkaa saameynayo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan salaan hawada u mariyo inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan kaloo hawada salaan u marinayaa waalidiinteyda, hooyaday, aabbahay. Waxaan hawada u marinayaa salaan walaalahay ila dhashay. Waxaan salaan halkan u marinayaa caruurteyda iyo hooyadood iyo hooyadood. Waxaan halkan salaan u marinayaa asxaabteyda, saaxiibaday, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, intii igu qaaliya, inkastoo i taqaano. Waxaan leenahay ama waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Yasmiin Maxamed Cali.
Yaasmiin, degmada ka soo ciiday?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Bal maanta Warta Nabadda ilaa halkaan aad soo gaarayso oo ah kilomitir wadada Makaal Mukarram oo kale, bal ciidda see ahayd?
Wallaahi aaday u fiicneyd. Soo Muqdisho ciidi koowaad ku ciidi way waaye. Haddana ciidi koowaad saa u qurux badan, dad oo qurux badan, bulsho qurux badan, si fiican loo tukaday. Wallaahi waxaa is leeyahay aaday magaalada usoo wanaagsanaanaysaa xagga ciidda. Waxaa ka salaamayaa walaalahayga oo Hargeysa joogaan iyo hooyaday macaan iyo walaalahayga kaleeto, familkayga qoys inta u badan oo joogaan Beljing. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan muslimiinta macnaa madaxweynaha waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waa Maxamed Cali Axmed.
Maxamed, degmada ka soo ciiday?
Waxaa ka soo ciiday degmada Garasbaaley.
Deegaan Garasbaaley.
Haa, deegaan Garasbaaley.
Waa tahay, bal maanta Garasbaaley ilaa halkaan soo gaarayso, masaafo dheer ku jiray, bal sidee u ahayd?
Maasha Allah, horta farxada xaggan aan soo gaarsiiyey inaa kusoo tukaday masaajidka Isbaahaysiga. Marka markii ugu horeysana waa ay ahayd aan kusoo tukaday masaajidkaas, farxadaas macnaha ay keentay macnaha.
Waa tahay.
Waa kaas.
Yaa halka ka salaamay marka?
Waxaa ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Saar Salaad iyo aabbahay Cali iyo dhammaan team igu qaali, team Wigan iyo kabtankooda Inde. Waa kaas. Haa, dhammaan saaxiibada ahaa salaam. Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed, degmada ka soo ciiday?
Waa Beri.
Haye, maanta ciidda ka war?
Waa fiicneed.
Haye, yaa halkan ka salaamay?
Hooyo iyo aabbo iyo walaal.
Haye, dhammaan waxaa leedahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan aa ku leedahay. Magacaaga?
Magacayga Qaali Xasan Maxamuud.
Qaar, degmada ka soo ciiday?
Xamar Jajab.
Xamar Jajab. Bal maanta sidee ahayd ciidaada?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay inaan maanta Xamar ku iido.
Waa tahay. Oo Xamar ku iiday?
May.
Xagee ka ciidi jirtay?
Afgooye.
Waa tahay. Waxaa bal ka warbixisaa ciidda marka Afgooye ku ciidaysay, hadda Xamar ku ciidaysay, maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallaahi waa ku faraxsanahay inaan tukado, laakiin waxaa iga farxad badnayd in Afgooye ku iido, sababtoo ah marka hore hooyadaa la iidi jiray, laakiin maanta hooyo ma la iidin.
Dhib ma lahan, mar kale intaad ducaa leed fursadaha kaleetaa ka badan.
Insha Allah.
Yaa halka ka salaamay marka?
Waxaa ka salaama hooyaday macaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waa Suldaan Geelle Xasan. Waxaan ka soo ciiday degmada Garasbaaley. Si wanaagsan ayaa looga ciiday, maasha Allah. Dhammaan yani waxaan salaamaya ummadda muslimiinta, aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Si gaar waxaan uga salaamaa saaxiibkay Maxamed Weli aan halkan ka salaamaa. Sidoo kale waxaan ka salaamaa dhammaan qaraabadayda iyo familkeyga ka salaamaa iyo saaxiibadayda qaaska ah. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Cabdixakiin.
Cabdixakiin, yaa halkan ka salaamay?
Aabbo iyo hooyo.
Asalaami, ciid wanaagsan aa leedahay. Aboowayaal iyo abbaayaalna asalaami, soo maaha? Ciid mubaarak. Yaa eedo?
Xaliime Axmed Dayib.
Xaliima, degmada ka soo ciiday?
Xamar Jajab.
Waa tahay, maanta ciidda sidee ahayd?
Wallaahi aad iyo aad ay u xamaasadaysan tahay.
Haye, yaa halkan ka salaamay?
Aabahay macaan Axmed Dayib Axmed.
Haye, iyo dhammaan
Iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak aa ku leeyahay.
Ciid mubaarak sidoo kale waa dhamaa maanta.
Daawadayaal, anigoo Afraxii Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale Bile Mire Maxamed oo dhanka kaamirada inaga caawinayay, dhammaanteen isku duban waxaan leenahay ciid mubaarak.